Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteenna Codka Dalkana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada qorshe ka dhana mucaaradka magaalada Muqdisho, hubka dhigis xooggan oo lagu sameynayo xubnaha siyaasiyiinta ee la ogaaday inay hub haystaan ayna ka soo horjeedaan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso muddada halka sanaha u haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku maamulo dalka. Shirar kala duwan oo xasaasiya oo ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo leeyihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir la doonayo maalmaha soo socda inay beesha caalamku ay ku kala dhexdhexaadiso dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha mucaaradka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda ay wajahaysa caasimadda, burburka soo gaaray dhismaha iyo sidoo kale dhaawaca weyn ee ku dhacaya dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xaqiijiyey inay ku milmeen siyaasadda guracan ay hogaaminayaan siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Howlgallo culus oo la bilaabaya sidii baaritaan loogu samay lahay askarta sida weyn uga qayb qaadato dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka ugu sarreeya hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshe cusub oo ka bilaabayo gudaha magaalada Muqdisho. Waa qorshe adag oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka ee ku sugan caasimadda. Waxa uu go'aan cad ku gaaray in hubka dhigis adag lagu sameeyo xubnaha mucaaradka oo dagaalkii dhowaan dhex maray Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed lagu ogaaday inay jiraan saanad hub oo gacanta ugu jirta. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe adag oo ay ku baarayso dhammaan tillaabooyinka ay qaadayaan cidda ka taageertay hubka iyo sidoo kale halka ay ugu suurta gashay inay hubkaasi muddo ku kaydiyaan si ay ugula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ka wada kulamo xasaasiya ayaa dhammaan la hadlay saraakiisha, waxaanu si adag uga wada hadlayaan xaaladda dalka iyo sidii loo wajihi lahay, sidii looga hortegi lahay khilaafyada taagan ee u muuqda kuwa aada u soo xoogaysanaya ee dhinaca mucaaradka ka imaanaya. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay dowlado shisheeye oo barataaraya xubnaha mucaaradka kana shaqaynaya in waxyeello weynu soo gaarto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib dagaalkii ay dhex maray iyaga iyo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, balse muddooyinka ugu dambeeye la soo baxay saansaan hogaamiye kooxeednimo, kadib markuu degmada Howlwadaaga oo saldhig weyn ka samaysta halkaana uu ka abaabulo dagaal xooggan oo laga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed oo ah mid qaran iyo mid dad shacab ay leeyihiin intaba. Arrintaas ayaa sidoo kale bannaanka keentay awoodda ay mucaaradku doonayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo howlgalkii Baramuudo ee Xasan Cali Khayre si weyn u fashilisay, dowladdu ay soo bandhigto hubkii ugu xoogganaa iyo rasaas la yaab leh iyo qoryo culus ay guud ahaantood muujinaysa in diyaar garowga ay mucaaradku wadaan oo yahay mid aada u culus. Mucaaradka ayaa si adag ugu kala fogaaday hubkooda ay bannaanka la aadeen oo ay isla mar ahaantiina gacanta lagu dhigay, gaar ahaan Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif ayaa si adag ugu dagaalamay in hubka uu haystay aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku dhigin, waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay oo uu muujinayay inuusan waanwaan iyo nabad doonayn ee uu dagaal isu diyaarinayo, inuu kaga faa'iidaystay dhammaan hubkii uu gacanta ku hayay uu doonayo inuu ku wajaho dowladda dagaalkeedana uu ku waday ou ka saaro halka uu ku sugnaa. Kadib markii uu xaqiijiyey arrintaana, waxaa la sheegay inuu u yeeray odayaasha dhaqanka ouna u sheegay inuu ogol yahay waanwaanta iyo nabadda. Laakiin soo bixistii Sheekh Shariif ee Mirnaayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxba kama naasacdaani. Shangaani marka uu marayey ayuu la kulmay culays iyo bahdil weyn, kaasoo la doonaya in halkaasi la muujiyo in isaga iyo kolonyadiisa waddada lagu celiyey, sawirana laga qaaday, dhammaanna baraha bulshada ayaa la wareejinaya muuqaaladaas. Sidoo kale halkaasi waxaa bahdilkii ugu adkaa loogu geystay Daahir Amiin Josow, xildhibaankii muddooyinka ugu dambeeya sida adagu hadlayey dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradayey, sheegaya inuu hogaaminayo dagaallo culus oo guud ahaan lala gelayo dowladda, waxaana aakhirka uu ku qasbanaaday.
inuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku cabto inuu waco, loona ogolaado keliya fursad loo siiyo, kadib markii askartu ay ku qasbeen inuu xiriir samaysto isagoo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa culays siyaasadeed, waa dagaal cad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo ifbaxaysa inay ku qaadayso xubnaha mucaaradka. Waa dagaal isugu jira xabad iyo bahdil, waxaana si weyn Xasan Cali Kheyre uu sheegay in weerarka lagu soo qaaday ee dowladdu ay fulinayso uu ahaa mid guud ahaan la doonayo isaga in lagu khaarijiyo. Balse waxa ay madashooda ka sheegeen inay si adag uga hortegayaan dagaal kasta oo dowladdu ay doonayso inay kaga itaal ronaato. Xubnaha mucaaradka ayaa kadib markii uu soo gaaray Hotel Jaziira, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii mucaaradka muddooyinka ugu dambeeyena hormuud ku ah dhaqdhaqaaqooda, ayaa waxa uu mar kale ku dhawaaqay dagaalka dhanha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay ilaa iyo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga soo laabanaya xayndaabka wadahadalka, la jahaynaya siyaasadda dalka, mowqif mida laga qaadanayo, inaysan qoryaha dhulka dhigi doonin, ayna ka hortegayaan tillaabo kasta oo dowladdu ay doonayso inay ku waxyeelayso dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay is-hortaagga lagu sameeyey iyo weerarka lagula qaaday xaafadda ka dega Mirnaayo. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidankii qaranku ay dhex galeen siyaasadda, loona isticmaalay go'aano aan sax ahayn, taasina ay u muuqato in dowladnimada dalka waxyeello weyn loo geysanayo. Waa hagaag. Haddaba mucaaradku maxay ka qabanayaan Hotel Jaziira? Hotel Jaziira waxa ay ku yeesheen ka hor shirka uu Sheekh Shariif halkani ka sheegay hadallada adag ee dowladda uu ku weerarayo inay ka go'an tahay ka hortagga siyaasadda ay ku tilmaamaan mid guracan ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen marnaba inaan la aqbali karin in magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho ay sidaani u xayiraato, siyaasadda dalkuna ay ahaato mid hal qofii go'aan ka gaarayso. Waa in siyaasadda dalka dhexda lasoo dhigaa, go'aanka dalka la wadaagaa, ayna noqoto mid go'aanka mida laga qaato xaaladaha dalku oo wajahayo. Xilli ay kala taagan yihiin labadaa derbi, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa soconaya kulamo adag oo laysoo lafagurayo, aakhirkana la doonayo in laysoo hor fadhiisiiyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowrkaas bowca ee nagu soo foolle ayay qorseynayaan beesha caalamku inay u yeeraan dhammaan hoggaanka dalka, kuwa mucaaradka iyo muxaafidka, iyo sidoo kale dhammaan hoggaanka sare ee dowladda, waxaana laga wada hadlayaa in jahadhaba loo yeelo dalka. Dowladaha UK, Maraykanka iyo kuwa reer Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika, IGAD, ayaa guud ahaantood wada dadaaladii ugu dambeeyey ee arrintaasi ay ku wajahayaan. Dalka Turkigu wuxuu isagu si toosa ula safan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagu marna ma doonayaan in mucaaradku ay kaga itaal roonaadaan dowladda gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Sida xogta iyo xuraanka lagu helayo, talooyin adagoo ka imaanaya Turkiga ayaa sababay dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladdu inay qaadato go'aan adag oo dhammaan ay isaga celinayso mucaaradku waxay ahayd arrin lama filaan ah. Si weyn ayaa cabsi loo dareemayey markii xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay hareeraha ka degeen xarunta madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Waxay ahayd arrin u muuqanaysay in la doonayo oo keliya in labada dhinac weerar looga qaado, villaduna ay noqoto goob la haysto, sidaas daraaddeedna khalqalka halkaasi ka dhaca uu noqdo mid guud ahaan waxyeello weyn ku yeesha jiritaanka dalka iyo dowladda maamulaysa intaba. Laakiin dowladda ayaa shax iyo farshamo la timid, waxayna aakhirkii qoorta ka jartay oo ay meeshaba ka saartay isagoo gardaduuban Xasan Cali Khayre, kaasoo dib ugu laabtay Hotel Jaziira isagoo oon rasaas wadan, wiilashii difaacana laga reebay, nabad sugidduna ay gaari hore ugu qaaday. Intaa kadib ayaa loo rogmaday Shariif Sheekh Axmed. Wax wacad la maryaba aakhirkii ayaa laga soo saaray xaafadda Mirnaayo, laakiin markuu maraya Shangaani ayuu asna culays iyo bahdi la kulmay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta uu ku dhaaranayay ayaa lagala degay baabuurka, baaritaan dheer oo lagu sameeyey kadibna ooda ayaa laga soo qaaday. Guud ahaan aan eegna xaalka dalku aad buu u sii cakirmayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin mid un ayaa u taalla: waa inuu go'aankiisa ku adkaysto oo uu sii wada arrinta uu ku tilmaamay doorashada qof iyo cod ee ka soconaysa Baydhabo, deegaanada kalena la doonaya in lagu wajaho. Waa midda labaade, inuu oggolaado wada hadal iyo in dib laysugu soo laabto, go'aano qaran la qaato, loona jahaysto hal meel oo doorashada dalka loo qabanqaabinayo.
Waxaa laga dhur sugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono saacadaha soo socda. Shirarka ka socda Villa Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee uga socda Hotel Jaziirana, dhammaan qodobada iyo natiijooyinka ka soo baxa iyo waxyaabaha sida gaarka ay isula gorfeeyaan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keenna Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal.